Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyii sare ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, barnaamijkeenna oo ay ka qayb galaan ardada dhigata dugsiyii sare ee gobolka Banaadir, islamarkaasna tartankeena ka qayb galaysa 24 iskuul oo gobolka Banaadir ku yaala, ayaa haddii eeba laga helo waxaa caawa ku loolamaya labada iskuul ee Dalsan iyo Kamil. Labada iskuul oo horay tartan uu u dhex maray ayaa kadib guddiga markii uu shuureeyey waxaa jirtay dhibac amaba cabasho ay soo gudbiyeen iskuulka Dalsan, taasi oo la xiriirtay in su-aal u saxsaneed laga qalday. Waxaana kadib guddiga telefishinka Somali Cable iyo weliba guddiga Fahim Academy of Science and Technology markii ay tashteen ay noqotay in tartanka dib loogu laabto oo dib loo tartansiiyo labada iskuul ee Kamil iyo weliba Dalsan, maadaama iskuulka Dalsan su-aashii u saxnayd marka hore laga qalday. Horey waxaan tartankeena ugu dhawaaqnay in dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil uu wareegga labaad ee tartanka u gudbay. Hase yeeshee waxa ay noqotay markay guddigu isku laabteen in tartankani dib loogu celiyo. Maanta ayaan filaynaa in labadii iskuul midkood uu wareegga labaad u gudbo. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa haddii aba laga helo. Sida caadada ah tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su-aal, wadarta guud ee su-aalahana waa 12. Inta aan barnaamijka gudagelin iyo su-aalaha labada iskuul aan weydiin doonno, qorituurka ayaan sameynaynaa. Labada iskuul, iskuulka si tooska su-aalahan ugu bilaabayna Salaamaan Raag aan soo dhaweeyo.
Waa tahay, barnaamijkeenii qaybtiisii koowaad waxaan u yeeraynaa min hal qof oo ka socda Dalsan iyo Kamil oo ardayda ka mid ah oo warqadahan u qaada.
B Kamil.
Ee Dalsan.
Waa sidii shalay.
Waa tahay, natiijadu waxay noqotay in ay qabsadaan iskuulka Dalsan, iskuulka Kamilna uu B qabsaday. Sidaas waxay ka dhigan tahay in su-aal walba lagu bilaabi doono iskuulka hoose dhexe sare ee Dalsan. Su-aasha B-na ay qaadan doonaan Kamil. Tartankeenii ayaan gudagelaynaa.
Waayahay Salaamaan, waa mahadsan tahay. Su-aashii ugu horeysa waxaa iskale Dalsan. Waa su-aal diiniya. Waxaad sheegtaan saxaabigii uu ku yidhi nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelye korkiisa hatee, amiinu haadihi lumma. Waxaad sheegtaa saxaabigii uu ku yidhi nabigeena Maxamed amiinu haadihi lumma. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg saxaabigii uu nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelye korkiisa hatee, uu ku yidhi amiinu haadihi lumma. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Dalsan su-aashaas diiniga aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay Dalsan, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi diiniga idin hortaalla.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo waxay noqon doontaa Usama bin Zayd.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhacaysay ee sheeg saxaabigii uu Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee uu ku yidhi amiin haadihi lumma. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa.
Kamil hadday ka faa'iidaysanayaan su-aashaasi diiniga ah ee soo hareer martay dhankooda Dalsan, jawaabta Kamil.
Abu Cubayda Caamir binu Aljaraax.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan, soo hareer martay, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay Kaamil, una dhacaysay: waxaad sheegtaa saxaabigii uu Nebi Moxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee uu ku yidhi amiinu haadihi lumma. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah Abu Cubayda Caamir binu Jaraax waa mid sax ah.
Hambalyo Kamil. Waayahay, Kamil ayaa iskale su-aashan, waana su-aal diiniya. Waxaad sheegtaan sirhayihii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sirhayihii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Kamil, mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan sirhayihii nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii.
Jawaabta ayaan kaga fadhinaa.
Waa Xudayfa binu Yabaan.
Ku celi.
Xudayfa binu Yabaan.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii labaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah lana weydiiyey dugsiga Kaamil una dhacaysay: waxaad sheegtaa sirhayihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Kamil. Su-aashan Dalsan ayaa iskale, waa su-aal biology ah. Sheeg magaca lafta ugu yar ee jirka bini aadamka adigoo raacsinaya halka uu jirka kaga yaallo. Waxaan ku celiyo, sheeg magaca lafta ugu yar ee jirka bini aadamka adigoo raacsinaya halka ay jirka kaga jirto ama ay kaga taallo. Waxaan ku celiyo mar kale, sheeg magaca lafta ugu yar ee jirka bini aadamka adigoo raacsiinaya halka ay jirka kaga jirto. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Dalsan su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, Dalsan jawaabta.
Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtay haddaan isku dayo waxay noqon doontaa laftaa waxaa la dhahaa stapedius, waxayna ku taalaa dhegta.
Ku celi.
Laftaas waxaa la dhahaa stapedius, waxayna ku taalaa dhegta.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhacaysay: sheeg magaca lafta ugu yar ee jirka bani aadamka adigoo raacsiinaya halkaa ay markaa ku taal. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Kamil. Sheeg magaca muruqa qolfoofka ugu yar ee jirka bini aadamka adigoo raacsinaya halka uu jirka uu kaga jiro. Sheeg magaca muruqa qolfoofka ugu yar ee jirka bini aadamka adigoo raacsinaya halka uu jirka kaga jiro. Sheeg magaca muruqa qalfoofka ugu yar ee jirka bini aadamka adigoo raacsinaya halka jirka uu kaga jiro. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen.
Lix lagu daray waana a iyo a. E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Kamil, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi dhankiina hor taalla ee biologiga.
بسم الله أولا، بسم الله أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ومقعي قال أحمد محمود. Su-aashan jawaabteeda oo iska dayo waa cardiac muscle, wuxuuna ku yaalaa wadnaha.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii afraad ee tartanka ahaydna su-aal biology ah lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhaceysay: sheeg magaca muruqa qalfoofka ugu yar ee jirka bani aadamka adigoo raacsiinaya halka ay ku jirto ama ay kaga jirto. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Dalsan hadday ka faa'iidaysanayaan. Waayahay, Dalsan, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa stapes, waxayna ku taalaa dhegta.
Ku celi.
Stapes waxayna ku taalaa dhegta.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii afraad ee tartanka ee soo hareer martay dugsiga Kaamilka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay Dalsan ee una dhaceysay: sheeg magaca muruqa qolfoofta ugu yar ee jirka bini aadamka ah adigoo raacsiinaya halka jirka uu markaa kaga jiro. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa stapedius, stapedius oo ku jirta dhegta qeybteeda dhexe. Waxaan filayaa in aad aada u fahanteen.
Waayahay, stapedius ayay noqonaysaa ama stabidius, stabius ayay idinkana sheegteen oo su-aashii hore jawaabteeda camal ah. Stabius ayay sheegeen oo jawaabtii hore ah. Su-aashan waa chemistry, waxaa iska leh tartamayaasha Dalsan. Dalsan, su-aasha waa dhankiina, waa chemistry. Waxaa wada falgalay curyaha Z oo ay tahay tira atamkiisu 13 iyo curyaha X oo isna ay tahay tira atamkiisa 16. Haddaba qor sumadda dhabta ee isku dhiska samaysmaya, sidoo kale magacaaw isku dhiska soo baxay. Aan ku celiyo. Waxaa wada falgalay curyaha Z oo ay tahay tira atamkiisa 13 iyo curyaha X oo isna ay tahay tira atamkiisa 16. Haddaba qor sumadda dhabta ee isku dhiska samaysmay, sidoo kalena magacaaw isku dhiska soo baxay. Mar saddexaad aan ku celiyo. Waxaa wada falgalay curyaha Z oo ay tahay tira atamkiisu 13 iyo curyaha X oo isna ay tahay tira atamkiisu 16. Haddaba qor sumadda dhabta ee isku dhiska samaysmay, sidoo kalena magacaaw isku dhiska soo baxay. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Dalsan su-aasha chemistry inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Dalsan, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi chemistryga idin hor taalla. Jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga ku bilaabay Firdaws Yaasiin Maxamed, kana socda tartamayaasha Dalsan Primary and Secondary School. Haddii aan ka warceliyo su-aashaasi, waxay noqonaysaa sumadda waa Al sub 3 SO sub 4, isku dhiskana aluminium sulfate.
Ku celi.
Sumadda waa Al sub 3 SO sub 4.
Tartiib.
Al sumadda waa Al sub 3 SO sub 4.
Okay.
Isku dhiskana waa aluminium sulfate.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ee shanaad ee tartanka ahaydna su-aal chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay: waxaad sheegtaa waxaa wada falgalay curyaha Z oo ay tirada atameydkiisu tahay 13 iyo curyaha X oo ay isna tahay tirada atameydkiisa 16. Haddaba qor sumadda dhabta ah ee isku dhiska samaysmay, sidoo kale magacow isku dhiska marka soo baxay. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Kamil hadday ka faa'iidaysanayaan. Kamil, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, waa idinka wareejinaynaa su-aasha. Jawaabta.
Isku dhisku waa aluminium sulfide, tira atomka waa 29.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii ka faa'iideysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Kamil ee chemistryga ahayd kana soo gudubtay Dalsan una dhaceysay: waxaad sheegtaa waxaa wada falgalay curyaha Z oo ay tahay waa atameedkiisu 13 iyo curyaha X oo ay isna tahay tira atameedkiisa 16. Haddaba qor oo sumadda dhabta ah ee isku dhiska samaysmay, sidoo kalena magacow isku dhiska soo baxay. Jawaabta iyana ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa Al sub 2 S sub 3, aluminium sulfide.
Qayb ka mid a sheegeen marka hore aluminium sulfide waa sheegteen, laakiin sumadda ayaad qaladeen, Al sub 2 S 3. Waaya, su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Kamil. Waxaa wada falgalay curyaha X oo ay tira atamkiisu tahay 12 iyo curyaha Y oo isna tahay tira atamkiisa 7. Haddaba qor sumadda dhabta ee isku dhiska samaysmaya, isku dhiska samaysmaya, sidoo kale magacow isku dhiska soo baxay. Aan ku celiyo. Waxaa wada falgalay curyaha X oo ay tira atamkiisu ay tahay 12 iyo curyaha Y oo isna tahay tira atamkiisa 7. Haddaba qor sumadda dhabta ee isku dhiska samaysmaya, sidoo kale magacow isku dhiska soo baxay. Mar kale aan ku celiyo. Waxaa wada falgalay curyaha X oo tira atamkiisu tahay 12 iyo curyaha Y oo isna ay tahay tira atamkiisa 7. Haddaba qor sumadda dhabta ee isku dhiska samaysmaya, sidoo kale magacow isku dhiska soo baxay. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I.
Waa hagaag, Kamil, jawaabta.
Isku dhisku waa magnesium nitrate, sumadana waa Mg sub 3 N sub 2.
Ku celi, si tartiib u akhri.
Isku dhisku waa magnesium nitrate, Mg sumadana waa Mg sub 3 N sub 2.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii lixaad ee tartanka ahaydna su-aal markaa chemistry ah lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhaceysay: waxaad sheegtaa waxaa wada falgalay curyaha X oo ay tira atamkiisu tahay 12 iyo curyaha Y oo ay isna tahay tira atamkiisa 7. Haddaba qor sumadda dhabta ah ee isku dhiska samaysmaya, sidoo kale magacow isku dhiska soo baxay. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyo Kamil.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana qaybtii hore ee tartankeenna ayaan bartan kaga jirnaa. Labada iskuul ee Dalsan iyo Kamil oo caawa tartamaya, dhibcaha halka la kala marayo min saddexdii su-aal aan weydiinay. Salmaan Raage ayaan soo dhaweynaya.
Waa tahay, qaybtan dhexe natiijada soo baxday haddii aan ka horeyno iskuulka Dalsan oo su-aalaha lagu bilaabay, waxaa la hordhigay saddex su-aal. Qaybtan hore ee tartanka qaybtiisa dhexe aan joogno oo su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa diini, biology iyo chemistry. Saddexdaas su-aal waxay toos uga jawaab celiyeen mid ka mid oo su-aashii biologiga ahayd, wax ka faa'iidaysi ma aysan helin. Qaybtan dhexe iskuulka hoose dhexe sare ee Dalsan waxa uu haystaa laba dhibcood. Kamil haddii aynu eegno si lamida, waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo diini, biology, chemistry kala ahaa. Waxay toos uga jawaab celiyeen laba ka mid a su-aashii diiniga ahayd iyo su-aashii biology chemistrygeeda ay ka jawaab celiyeen. Waxay sidoo kale Kamil faa'iidays su-aal faa'iide ah oo ka faa'iidaysi ay ku heshay dhanka iyo ka timid Dalsan su-aashii diiniga ahayd. Waxaana qaybtan dhexe iskuulka Kamil uu haystaa shan dhibcood, Dalsanna waxay haysataa laba dhibcood.
Waa hagaag, fanole fara kama qodna. Weli su-aalihii qaybaheeda xooggooda ayaa inoo harsan. Iskuul ayaa badiya lama dhihi karo, mid kale ayaa hare lama dhihi karo. Su-aalaha qaybahooda ugu culus ayaa iminka ay inoo dhiman yihiin. Su-aashan waa physics, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan. Dalsan, su-aashii waa physics, waana dhankeena. Danabka uu sito hal electron xaddigiisu waxaa weeye 1.6 lagu dhuftay 10 power minus 19 coulomb. Imise electron ayaa mara jeeb gudubka halkii second haddii danab hayaanka itaalkiisu yahay 1 ambeer? Aan ku celiyo. Danabka uu sito halka electron ee xaddigiisu waxa uu leegyahay 1.6 lagu dhuftay 10 power minus 19 ama ku jibaaran minus 19 coulomb. Imise electron ayaa mara jeeb gudubka halkii second haddii danab hayaanka itaalkiisu yahay 1 ambeer? Mar saddexaad aan ku celiyo. Danabka uu sito halka electron xaddigiisu waxa waaye 1.6 lagu dhuftay 10 power minus 19 ama ku jibaaran minus 19 coulomb. Imise electron ayaa mara jeeb gudubka halkii second haddii danab hayaanka itaalkiisu yahay 1 ambeer? Waxaan rajeynaya tartamayaasha dugsiga Dalsan su-aashaasi physics inaad fahanteen oo aad ku celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Dalsan jawaabta. Dalsan jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi physicska ee hor dhankiina hortaalla.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waxaa ku jirto 1.6 times 10 ku jibaaran minus 18 coulomb.
Ku celi.
1.6 times 10 ku jibaaran minus 18 coulomb.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii toddobaad ee tartanka ahaydna su-aal fisikis ah lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhacaysay danabka danab uu sito hal electron ee xaddigiisu waxa weeyaan 1.6 lagu dhuftay 10 power minus 19 coulomb. Imise electron ayaa mara jeeb gudubka halkii second haddii danabka hayaan itaalkiisu yahay 1 e ama 1 amber?
Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faaidaysanayaan Kamil. Waayahay, Kamil ka faaidaysiga wakti badan ma laha, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Jawaabta.
Bismiga, anigo magacayga Xaaji Macalin, kana socda iskuulka Kaamil. Su-aasha jawaabta taa isku dayo waa 0.625 ugu dhuftay 10 ku jiba 10 ku jibaaran minus 18.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii soo hareer martay dugsiga Dalsan ee fisikiska ahayd usoo gudubtay faa'iidaysi ahaan dugsiga Kamil, iyana jawaabtay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxan ayaa noqonaysa 6.25 lagu dhuftay 10 power 18 electron. Jawaabta ayaa noqonaysa 6.25 lagu dhuftay 10 power 18 electron. Jawaabta ayaa noqonaysa midda.
Waayahay, su-aashan waa physics, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil. Raadi danab hayaan haddii tirada danabka uu yahay 6 lagu dhuftay 10 power minus 6 coulomb kuna gudba admin dhan 2 minute. Aan ku celiyo: raadi danab hayaan haddii tirada danabka uu yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 6 coulomb amaba power minus 6 coulomb kuna gudba amin dhan 2 minute. Raadi danab hayaanka haddii tirada danabka uu yahay 6 lagu dhuftay 10 power minus 6 coulomb kuna gudba amin dhan 2 minute. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waa hagaag, Kamil, su-aasha jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa. Waqti waa idinka idlaaday, hal daqiiqi bar ayaad xaq u lahaydeen. Jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay dhacaysaa waa sidatan: waa 5.3 times 10 power 13 electron.
Si degan u akhri.
Waa 5.3 times 10 power 13 electron.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii sideedaad ee tartanka ahaydna su-aal physics ah lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhaceysay raadi danab hayaan haddii tirada danabka uu yahay 6 lagu dhuftay 10 power minus 6 coulomb kuna gudbo amin dhan 2 minute ama 2 minute. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Dalsan. Waayahay, Dalsan ayaa su-aashaasi jawaabteeda looga fadhiyaa. Hadday ka faa'iidaysanayaan Kamil, soo hareer martay jawaabta.
Bismillah, haddii aan su-aashaasi ka warceliyo waxay noqonaysaa 5 times 10 to power minus 8 ampere.
Ku celi, tasdig u akhri.
5 times 10 to power minus 8 ampere.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Fisikiska ahayd ee sideedaad ee tartankeena soo hareer martay dugsiga Kaamil, ka faa'iidaysi ahaan ugu soo gudubtay dugsiga Dalsan una dhacaysay raadi danab hayaan haddii tirada danabka uu yahay 6 lagu dhuftay 10 markaa power minus 6 coulomb kuna gudba amin dhan 2 minute. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambal iyo Dalsan.
Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Dalsan. Waa su-aal xisaaba. Dalsan xisaab waay, su-aasha waa dhankiina. Raadi laba tiro oo tan hore labalaabkeedu marka lagu daro tan dambe ay noqonayso 21, tan dambe labalaabkeeda marka lagu daro tan horena ay noqonayso 27. Waxaan ku celiyo: raadi laba tiro oo tan hore labalaabkeeda marka lagu daro tan dambe ay wadartoodu noqonayso 21, tan dambe labalaabkeeda marka lagu daro tan horena ay noqonayso 27. Aan ku celiyo: raadi laba tiro oo tan hore labalaabkeeda marka lagu daro tan dambe ay wadartoodu noqonayso 21, tan dambe labalaabkeeda marka lagu daro tan horena ay wadartoodu noqonayso 27. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Dalsan su-aasha xisaabta inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Waayahay, jawaabta Dalsan. Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Daxab Cabdi Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Sare Dalsan. Su-aasha jawaabta haddaa isku day waxay noqon doontaa tan hore waa 5, tan dambena waa 11.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen saxay qalad guddiga?
Su-aashii ee sagaalaad ee tartanka ahaydna su-aal xisaaba lana weydiiyey dugsiga Dalsan una dhaceysay raadi ee laba tiro oo ta hore labalaabkeedu marka lagu daro tan dambe wadartu 21 tahay, tan dambena labalaabkeedu marka lagu daro tan hore ee wadarteedu tahay 27. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambaliyo Dalsan. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Kamil. Raadi laba tiro oo saddex laabka tan hore marka tan kale labalaabkeeda lagu daro ay tahay 30, tan hore labalaabkeeda tan dambena lagu daran ay tahay 17. Raadi laba tiro oo saddex laabka tan hore marka tan kale labalaabkeeda lagu daro tahay 30, tan hore labalaabkeeda tan dambena lagu darana ay tahay 17. Raadi laba tiro oo saddex laabka tan hore marka tan kale labalaabkeeda lagu daro ay tahay 30, tan hore labalaabkeeda tan dambe lagu darana ay tahay 17. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aasha inaad fahanteen oo aad ka celcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O.
Kamil, jawaabta dugsiga hoose dhexe sare ee Kamil, su-aashaas jawaabteeda idinkaga fadhiya.
Bismiga, anuu magacay Ajmaca, kana socda iskuulka Kaamil. Su-aasha jawaabta isku daya, tan hore waa 13, tan dambena waa 4.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii markaa waa 10aad oo ahayd su-aal xisaab ah lana weydiiyey dugsiga Kaamil una dhaceysay raadi laba tiro oo saddex laabka ta hore marka ta kale labalaabkeeda lagu daro tahay 30, tan horena labalaabkeedu tahay tan dambe marka lagu daro 17. Jawaabtay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Dalsan hadday ka faa'iidaysanayaan. Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Bare Maxamed Maxamuud oo ka socda iskuulka Dalsan Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo biidnillahi kariim waxay noqon doontaa tan hore waa 4, tan dambena waa 9.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen Dalsan saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay dugsiga ee Kaamil una soo gudubtay Dalsan, jawaabtay ka bixiyeen oo faa'iidaysiga ahayd waa mid sax ah.
Hambal iyo Dalsan. Waa hagaag. Salaamaan haye, su-aasha xisaabta markaa sheegaysa waa wareeraa tiri, ma fahmin miya?
Aadaa leeqas, waa leeqasay.
Su-aasha laftirkeeda wareer ahay.
Isku celceliskeeda wareer ah.
In laga shaqeeyo ka warade.
Allahu akbar, igu soo orod maaha.
Waayahay, su-aalihii dambe ee tartankeenna ayaan soo gaarnay iyo gebagabadii tartanka, su-aalihii 11aad iyo weliba su-aashii 12aad. Waaya, su-aashan waa su-aal doorasho ah, waa taariikh. Su-aashu waa doorasho waana taariikh. Waxaa iskale Dalsan. Bangaladesh waxay ka go'day dowladdii Bakistan sannaddii A 1982-dii, B 1964-tii, C 1971-kii. Aan ku celiyo: Bangaladesh waxay ka go'day dowladdii Bakistan sannaddii A 1982-dii, B 1964-tii, C 1971-kii. Bangaladesh waxay ka go'day dowladdii Bakistan A 1982-dii, B 1964-tii, C 1971-kii. Waxaan rajeynaya Dalsan inaad fahanteen oo aad ka celceli doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
Waayahay, Dalsan, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceeya Sheekh Maxamed Cumar, kana socota tartamayaasha iskuulka Dalsan. Jawaabta haddaad isku dayo waxay noqonaysaa C oo ah 1971.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii markaa 10aad ee tartanka ahaydna su-aal taariikh ah lana weydiiyey, waa su-aasha waxaan u malaynaya inay ahayd 11aad inay ahayd. Marka waxaa la weydiiyey dugsiga Dalsan, waxayna u dhaceysay Bangaladesh waxa ay ka go'day dowladda Bakistan sanadkii 1982-kii ama 1964-kii ama 1971-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1971-kii waa mid sax ah.
Hambaliyo Dalsan. Waayahay, su-aashan waxaa iskale Kamil. Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sannaddii A 1961-kii, B 1958-dii, C 1964-tii. Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sannaddii 1961-kii, B 1958-dii, C 1964-tii. Masar iyo Suuriya waxay dib u kala go'een midowgii kadib sannaddii A 1961-kii, B 1958-dii, C 1964-tii. Waxaan rajeynaya tartamayaasha Kamil su-aashan aad fahanteen oad ka celcelin doontaan. Ya wa okaad okaad.
Waayahay, jawaabta Kamil.
Bismillahi awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1961-dii.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Kamil saxi qaad guddiga.
Waa hagaag. Su-aashii 12aad ee tartanka ahaydna, su-aashii u dambeysay lana weydiiyey dugsiga Kamil una dhacaysay Masar iyo Suuriya waxa ay dib u kala go-een midoogii kadib sanadkii 1961-kii ama 1958-kii ama 1964-kii. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah 1961-kii waa mid sax ah.
Hambalyo Kamil. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii tartankeenna ayaan soo gaarnay. Intaan natiijada ku dhawaaqin, Maxamed Cusmaan Daahi ayaan soo dhaweynaya su-aal xoogo waqti badan naga qaadatay oo biology ahaa, oo mid ka mid a labadii iskuul ay marka hore jawaabo ay bixiyeen oo guddiga dib isugu laabteen ayaan rabaa in aan Daahiya siiyo inuu ka hadlo. Daahi.
Caftaax, aada u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa labada iskuul ee tartamayaasha, waa Dalsan iyo Kamil. Su-aalo waxaa jiray tartankan dabcan horay ayaa uu u baxay, ku-celis uu ahaa kadib markii iskuul ka mid ah iskuullada tartamayey uu soo gudbiyey cabasho ku aadanayd su-aal markaa guddiga uu ka qalday in ay dib ka saxnayd. Sidaa darteed guddigii akaademiyadda iyo sidoo kale guddigii garsoorka ee Somali Cable ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sareba ay go'aansadeen in dib loogu soo celiyo lana burburiyo tartankii hore, maadaama waxa ugu weyn oo la isweydiinaya ay tahay cadaaladda. Maanta mar kale ayay food isdareen. Su-aalihii si caadiya ayaa loo weydiiyey. Waa su-aal biology oo waxaa jirtay markaa muran uu ka yimid kadib markay isku noqdeen guddigii iyo guddiga Somali Cable iyo guddiga akaademiyadda oo ku saabsaneyd biologia. Su-aasha ayaa la weydiiyey dugsiga Dalsan. Horey guddigu wuxuu u shaaciyey inay saxan tahay, laakiin guddigii kale akaademiyadda ayaa dabcan isna dhankiisa markii ay isku noqdeen labada guddi waxaa soo baxday in markaa su-aashaasi hore loo saxay ay qalad ahayd oo u dhacaysay sheeg magaca lafta ugu yar ee jirka bini aadamka ah, iyada oo markaa adiga oo raacsiinaya halka ay kaga jirto. Meesha la weydiiyo waa halka ay kaga jirto. Dabcan inay sii qeexaan ay ahayd. Jawaabta waxaa moodaa in markaa sida ay ugu dhawaaqeen ay markaa haaf ahayd. Sidaa darteed guddiga su-aal kastoo haaf ah waxa uu qaadanayay qalad sida sharciga markaa ku xusan. Su-aashaasi saas ayay qalad ku ahayd, dib ayayna guddiga ka saxeen.
Stapes ay ahaayeen jawaabta saxda way sheegeen, laakiin qaybta ay qaldeen waxay ahayd qaybta jirka uu kaga jiro, waa qaybta dhexe ee dhegta. Dhegta qaybteeda dhexe ayaa laga rabay jawaabta saxda inay bixiyaan. Natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa, Salaamaan Raage.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka oo noo soo dhammaaday oo ay caawa mar kale ku baratameen iskuullada kale ah Dalsan iyo Kamil. Waxaana tartanka maanta su-aalaha lagu bilaabay, aan raadi caawa lagu bilaabay su-aalaha iskuulka Dalsan. Waxaa la weydiiyey lix su-aal oo xaq u lahaayeen. Lixdii su-aal waxay toos uga jawaab celiyeen laba ka mid ah oo ahayd xisaabtii iyo su-aashii taariikhda ahayd. Waxay sidoo kale ka faa'iidaysi u heleen su-aal fisigsa iyo su-aal xisaaba oo soo harar marta dhigooda Kamil. Waxay la yimaadeen Dalsan tartankan caawa lix dhibcood. Kamil haddii aynu eegno, lix su-aal ayaa sidoo kale la weydiiyey oo kale ahaa diini, biology, chemistry, physics, xisaab iyo taariikh. Waxay ka jawaab celiyeen lixdii su-aal la weydiiyey saddex ka mid ah. Waxay heleen su-aal ka faa'iidaysi ahayd oo diini ahayd oo soo hareer marta dhigooda Dalsan. Kamil waxay la yimaadeen 7 dhibcood, Dalsanna waxay la yimaadeen lix dhibcood, waxaana guushu ay raacday iskuulka hoose dhexe sare ee Kamil.
Kamil hambalyo. Sidoo kale Dalsan ayaan u mahad celinaynaa. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka oo caawa ay ku loolamayeen labadii iskuul ee Dalsan iyo Kamil. Barnaamijkan laceen intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.